Bismillaahi raxmaani raxiim. Dama waan ilaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Marka xigta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha insha Allah, iyaan maxay hayday salaanta. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa wasiirada oo ku jiro Ibraahim Qabyatire iyo Maxamed Daahir iyo guddida kale ee madaxda ah baan salaamayaa ee halkan joogta, ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee maanta waaba yaro badiyo guud baan markii hore ka salaami jiray. Horta waxa weeyaan dee iscadaysay, maxay helayeen Axmed Dhagax iscadayse, faankiina nagu badisa weliba, waayo waa la idinka fadhiya Axmed Dhagaxow, waanu idinka fadhinaa inaynu maxay awalba de horta waxaynu ahayn runta marka la doonayo dee Kulmiye waynu ahayn dhaba ee mar dhaxaa yara turunturooteen, turunturadii haddaa ka soo noqoteen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah dee aadna waan idinku faraxsanahay hablaha isa soo xilqaamay iyo hablaha ka soo baxay xagga xisbiga macaaridka ah, intaba aad baan ugu faraxsanahay, iyo inta kale iman doontana horeba waanu isu aragnay qaarkood, marka in kalena way ku soo darsantay, iyo weliba qaar kaleonu sugayno oo 300 iyo dheeraad bay haayeen qolada Axmed Dhagax. Marka insha Allah anigu umaan kicin, waxa weeyaan un dee inaan qudhaydu meesha ka muuqdo, dumarkiina dee Xaaji Muusow dee lagu dumarkii waa lagu baraarujiyey, lagu sheeg qaybta keliya inay dumarku yihiin oo xaqiiqa beena maaha. Dumarku waa lafdhabarta dalka, yaan loo daymo la'aanin dumarka, qaybtayada waanu rabnaa, waanu rabnaa. Ilaa mar walbaanu ilbixi doonna haddii iminka na hagaajin weydaan, mar walbaanu soo kici, markaanu soo kacnana waanu idinla gudi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.